Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha shalay lagu celcelinayay, la yidhi waxaa ka maqan farta af Soomaaliga da waxa la yidhaahdo dhawaaqa da. Edeb markaad leedahay, aadan markaad leedahay, waa dhawaaq oo u dhow TH-ka Ingiriisiga, maaragtay, the. Maxaa looga booday? Marka waa in lagu daraa ayaa la yidhi. Taas marka horaa loo baaray. Waxaan idin iftiiminayaa ereyga markuu dhexda ku jira oo labada dhinac shaqal ka raacsan, intervocalic ay yidhaahdaan, daalkaas wuxuu u dhawaaqayaa da, laakiin marna ma arkaysid xarafka da oo da ku bilaabanaya af Soomaaliya kuma arkaysid. Vowelkaas ama shaqalkaas ayaa saameyn isa saameyn baa jira. Edeb markaad leedahay, e baa ka horeysa edeb, laakiin dal markaad leedahay, dhal ma lihid. Ii sheega hal erey oo da ku bilaabanayo Soomaaliya, ma jiro. Marka waa mid. Midda labaad, haddii aan idhaahdo edeb ama aan idhaahdo edeb, micnihii ma isbedelaya? Dhawaaqa ha xumaadee? Waa su-aal. Micnaha isma bedelo. Magaasta tan keliya ma ahee, xataa Soomaaliga waxaa ku jira p, pa baa ku jirta. Ba'da markay bilow tahay waa ba, baab, balli, laakiin marka shaqal ka horreeyo ama ay ku dhammaato, dab ma aha dab, waa dab. 1980 iyo siddeetankaan u malaynaa, 79, anagoo Itaaliya joogna ayaa arrimahan baarnay. Makiinadaa la geliyey oo makiinadaha, maxaan ku yidhaahdaa, sheega dhawaaqa siduu kor u aadaya ee hoos. Waagaasaa la ogaadee waxyaabahan mar horaa la baaray. Marka waxaan la isku mashquulinaya laleeyahay kan kuma jira aan dhammaystira, maadaama micnihii aan isbedelaynin, maadaama aanan ku bilaabanaynin xarafna, waxaa la yidhi looma baahna. Xigmadda alifba'da loo sameynaya, waxyaabaha lagu saleeya waxay tahay sida ee loo, maxaanku yidhaahdaa, loo dhaqaaleyn karo, loo yareyn karo, ayaa af loo yeelaa, afka alifba'diisi laga dhigaa. Waxaan isku khaldaynaa marka waxaa la yidhaahdaa phonology afka, codeynta afka uu leeyahay, iyo alifba waa laba isku xiran laakiin kala ah. Haddana phonologyga midda la yidhaahdo ama codeynta waa daraasad jaamacad ama qof si gaar ah wax ma aragtay uu rabo inuu barto, ma garatay? Ardayga marka adi aad dugsi dhexe aada u dhigaysid biology, haddaad u gashid, maxaan ku yidhahdaa, geneska wuxuu ka kooban yahay intaas chromosomes, maad u gelaysaa mise dhirta waxay u baxaysaa sidaas iyo sidaas sidaasaad leedahay? War cilmiga biology bar ma aha maskaxda, waxaa waaye intaasoo bilyan oo waxaa ku jira unugyo inaad u dhigtid ma habboon tahay? Maya, wax walba meeluu leeyahay. Alif ba'dana waxaa la sameeya, waa la beekhaameeyaa, inta laga maarmi karo waa laga saaraa, intaan laga maarmi karin ayaa lagu daraa. Marka labada ayaan laisku khaldin. Tan waa mid. Marka shaqalada la leeyahay oo maaragtay duul iyo duul, mar horaa waxaan maaragtay la dhameeyey. Maxaa looga tegay duul? Shaqalada Soomaaliya haddii dhinaca phonologyga aan aadno waa 20 ama 19-a laysku haystaa. Kuwa dheerdheer waa 10, kuwa gaagaaban waa 10. O'da iyo o, a iyo a, i iyo, yacni mid walba waxay leedahay afar dhawaaqay leedahay. Maxaa loo wada qori waayo oo afafkii naga horreeyeyba ma raadsanin waxaas?
Ingiriisiga oo maanta adduunka uu qabsaday iyo af Soomaaliga, farta af Soomaaliga ayaa ka rasmisan, ka fudud. Ingiriisiga naftiisa wuxuu leeyahay xarafka a Ingiriisiga afar nooca loogu dhawaaqaa. Shaqal dheer uu leeyahay, mar oo maaragtay shaqalgaab uu leeyahay. Gacanta Ingiriisi maxaa la yidhaahdaa? Am maa leeyahay mise am? Waa shaqal dheer, laba ama la qoraya ma jirto. Marka aad leedahay af Ingiriisiga mithaal, mar waxaa jirta ee loogu dhawaaqayo, maxaan ku yidhaahdaa, ego. Anu Ingiriisi waa laga royahay laga joogo. Marka aad leedahay iyadoo a ku bilaabanaysa, ago maa la leeyahay? Waa isbedelay. Father waa marka ada runta ah, a waay kaas, feather lama yidhaahdo. Hat marka aad leedahay ma waa codkii waa isbedel, ayaad leedahay iyo wax la mid ah. Maaragtay, afar cod waa ba, waa shaqalka a keliya. Ma leeyahay Ingiriisiga? Maya. Af Carbeedku wuxuu leeyahay saddex shaqaluu leeyahay, waa run, laakiin haddii lasii baaro afaruu leeyahay. I buu af Carabeedku waa leeyahay. Aan suuraddii Qur'aanka ah bal aan soo qaadana. Bismillaahi, maxay ahayd? Bismillaahi tii majreha, aayaddii majreha miyaa mise majaraaha waay? E soo maaha? E maxay tahay? Waa ha ama ma ah. Marka aad leedahay beyt, aad leedahay af Carabiga, ma bayt maad leedahay mise beyt? De baad leedahay. E waay Carabiga marka haddaa gashid ama Qur-aanka haddaa gashid, e waa ku jirta, ma la qorin. Marka af oo 100% alfbeetadiisa ama alifba'diisi waafaqsan inta cod uu leeyahay af jira ma jira. Haddii la qoro waxaa waaye waxaa adkaanaysaa, maxaan ku yidhaahdaa, dadweynaha aan wax baranin sidee ay u qori lahaayeen adag tahay. Waxyaabaha shuruudaha lagu xiraa marka far la qorayo waxay tahay, war waxaan qofka aan wax baran ma baran karaa waay. Looguma talagelin far aqoon-yahan, looguma talagelin. Tan labaad aan ilowsannahay waxay tahay, farta waxaa loogu talagalay dadka u dhashay afkaas ayaa loogu talagalay. Maxay ugu fududaynaysaa ninka ajnabiga ah? Edeb ha yidhaahdo, edeb udub ha yidhaahdo, maxaa iga galay? Laakiin ninka Soomaali waa fahmaya. Maxaa yeelay markaan Ingiriis aan baranayo, sida aan u qoraayo, sida loo qoraayo maa si kale u akri baa lilee, waa laygu khasbay. Annagana waa ku khasbaynaa ninka maaragtay shisheeya inuu u akriyo sida annaga aan u qorno, aan ugu dhawaaqo. Dadaa waxay leeyihiin maaragtay inan iyo inan si aan u kala saarnaa isku sibaa loo qoraa. Maaragtay, taas waxay tahay Carabiga le aan qaadano xaraf ama erey ka kooban ka, siin iyo ra, see u akrin laheedeen? Bes ahaa, maxaa kale? Afaraa jirta. Kasara waan sheegnay, kisra, aha, waa badan yihiin. Kusira mabna majhuul, kusira. Ha, marka waa badan yihiin Carabiga. Ereygaas seed ku garanaysaa? Waad ogtihiin Carabiga inaan maaragtay shaqal la saarin sida caadiga ah, haddii aadan alifla kordhowe markaas lagu baraayo mooye. See lagu garanaa? Waa kaas context waxa la yidhaahdo ama jumlada ku jira. Af Soomaaligana waxaad ku garanaysaa maxaa naga rabay inaan iyo inan, waxaad ka garanaysaa jumlada. Waa dhici kartaa mar ay isu dhow yihiin, laakiin sharad ma aha exception yar inaad tidhaaha afka dhan maaragtay xarafka hala geliyo meeshaas ayaa jirta.